Imaaraadka iyo Xasan Sheekh oo qoorta iskula jira, Xasan Dhiiqo oo raba inuu ummadda Soomaaliyeed khiyaamo. Waxaad arkayseen xalay inuu socdaal kusoo maray meelo kala duwan, isagoo iskaga dhigaya shacabka inuu suuqyada iyo makhaayadaha ku salaamayo, laakiin kulan la soo qaatay safiirka Imaaraadka. Waxaan idiin sheegay, daawadayaal, Xasan inuu ayaantii waxa weeye askarta Imaaraadka la laayay, yacni luuqad islaami, luuqad gaal mid uusan ku hadlin ma jirto. Waxaad moodaa yacni Imaaraadka Xasan inuu u caabudayo sidii Rabbiga abuurtay inuu u caabudayaad moodaa. Marka Imaaraadka Carabta ayaa waxay rabaan inay dowladda federaalka Soomaaliya tunka u saaraan askar iyagu ay soo qorteen oo aan jakin soo marin, inay yidhaahdaan ilaa wa ilaa askarigani dowladda federaalka soo qortay, dowladdu waa inay magdhow ka bixiso, waa inay raaligelin ka bixiso. Marka Xasan Sheekh iyo Imaaraadka meel xun bay kala taagan yihiin. Ilaahay iyo Xasan Sheekh iyo Imaaraad Ilaahay ha isku diro, Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed Imaaraadka ka dhex saaro. Waa isul taagi doonaa, daawadeen, arrintaas iyo sidoo kale labadii madaxweynihii hore ee dalka oo hadashay iyagana waa isul taagaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo hadlay una sheegay ummadda Soomaaliyeed waxa Soomaali ay ka dhaqaaqi leedahay ee raba yacni dastuurka Soomaaliyeed inuu ka dhigta shaar la eg inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayay ummadda u sheegeen. Taana waa isdul taagi doonaa, daawadayaal. Muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, soo dhawaada. Daawadayaal, waxaad ogeydeen askar muhiima oo adduunka islaamka iyo wadamadii Carabta nimankii soo baabi'iyey ee qulbahayey saraakiisha Imaaraadka, Maxamed Almansuuri iyo Maxamed Al-Shubli iyo nimanka waxa weeye magacyada kulkululaa, in wiil Soomaaliyeed oo annagu inuu argixisay ma naqaano, inuu askari yahay cabasho wata ma naqaano, laakiin askari Soomaaliyeed baa Ilaahay gacantooda ku sababay. Marka yacni askarta askariga Ilaahay gacantooda ku sababay ayaad moodaa Xasan Sheekh inay kula kufeen askartaa dhammaatay ee saraakiisha ah. Marka hore, daawadeen, Muqdisho waxay u yimaadeen xisaabu xil ma leh, in la xisaabiyo Xasan Sheekh Maxamuud, in la xisaabiyo wasiir TikTok iyo in la xisaabiyo ina Xasan Sheekh Maxamuud, wiilka yarkaa ee leh shirkadda Blue Sky ee saadka ciidamada Imaaraadka uu tababaro u qaabilsan, wiilkaasoo yacni waxa weye ciidanka Soomaaliyeed wax aysan cunin iyo gogol aysan ku jiifin iyo qalab aysan haysanin 24 saac iska qorta oo lacag Imaaraadka kaga cuna. Marka daawadayaal, qubanuhu yacni Xasan Sheekh marka nimankaa u imaaday xisaabu xilka male aad bay dowladda federaalka uga xumay. Shan jeeroo hore ayay Imaaraadku Xasan Sheekh Maxamuud la kulmeen oo ay kala kulmeen lacagta ay bixiyaan, ay ku bixiyaan ciidamadan Imaaraadku uu tababaranayo ee nimankan dowladda federaalka ee Soomaaliya soo marta, Xasan Sheekh iyo wasiir TikTok iyo wiilkiisa soo marta, inay askartaas yacni ay ku wareereen lacagtaasi meesha la mariyo oo 24 saac uu lunsado Xasan Sheekh iyo wasiir TikTok iyo wiilkiisa ayaa lacagtaa lunsada. Marka saraakiisha la laayay xisaabu xilmale barnaamij la yidhaahdo oo baadhitaan oo dabagal ayay ku wadeen lacagtan faraha badan ee ay ciidamadooda ku bixiyaan in ciidamadii aysan si rasmi u gaadhin. Marka xisaabu xil malihi wuxuu yacni la markii dambe lugaha la galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Cabdulqaadir Nuur iyo sidoo kale ina Xasan Sheekh Maxamuud ayuu lugaha la galay. Markuu lugaha la galay oo arrintii yacni meel xun ay marayso ayaa waxaa dhacday, daawadayaal, in saraakiishii Imaaraadku soo dirsaday ee xisaabu xilmale iyo xoolahooda meesha ay maraan dabagalka ku hayay in la laayo ayaa dhacday. Taasaa marka waxay keentay dowladda federaalka inay Imaaraadku breshar ku saaraan in baadhitaan yacni adag oo daah furan transparency ah lagu sameeyo askarigii laayay saraakiisha Imaaraadka. Marka waa midda Xasan Sheekh waa shay ee xalay Imaaraadka Carabta uu safiirkiis yacni safaaradda Imaaraadka Carabta u tegey. Safaaradda Imaaraadka Carabta ayuu xalay tegey markuu ummadda ummadaha makhaayadaha uu ku booqanayay ee meelaha uu soo marmarayey iyo Muuse Suudi markuu soo marayey, waxaasi raadgadashay ahayde safiirka Imaaraadka ayuu Xasan Dhiiqo xalay oo dhan garhka haystay oo jilbaha haystay oo ku ooyahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ceebtaa nima yahu daawade, Ilaahay waxaasuu madaxweyne nooga dhigay. Qofka gunta ah ee safiir carbeed oo cambuur qaba ku ooyaya ayaa madaxweyne noo. Ilaan horey looma odhan Xasan Dhiiqo, isaga dhan baaba ninkani Xasan Dhiiqo waa Xasan Dacwey, waa nin dac dhex fadhiya. Dowladnimo nidaamkeed ma yaqaano, maamuus dowladnimo ma yaqaano, dowladnimo dhinac laga maray ma yaqaano. Marka safarkaasi inuu booqashadaa uu xalay waxa weeye u yaasay safaaradda Imaaraadka inuu qariya ayuu isku dayay, oo warbaahintii dowladda iyo Villa Soomaaliya iyo SNTV waxaa lagu baahiyey bayjajkoodii iyo warkooda waxaa lagu sheegay madaxweynuhu xalay inuu yacni.
Shacabka uu soo salaamayey oo uu kormeer kusoo maray suuqyada magaalada Muqdisho. Arrintaasi waa been. Xal oo dhan safiirka Imaaraadka ayuu jilbaha haystay oo uu ku yuusahayey oo uu garhka haystay. Ninkaa intaa leeg ee 70 jirka, Ilaahay ku ceebay, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay. Yani golo maalin kastaba Xasan Sheekh Xasan Dhiiqo golo ceebeed buu taagan yahay. Kani madaxweyne ma ahee, Muuse Suudiga uu xalay soo maray baa dhaama, Muuse Suudiga uu xalay soo maray baa dhaama. Marka warbaahintii xalay inay qarisay isku dayday, laakiin dowladaha adduunka waxba ma qariyaan. Markiiba warbaahinta Imaaraadka Carabta ayaa lagu daabacay xalay inuu madaxweyne Xasan Sheekh safaaradda Imaaraadku Muqdisho ku leeyahay uu soo booqday, raaligelin 100 jeer uu bixiyey, safiirka Imaaraadka jilbaha uu qabsaday oo uu ku ooyey safaaradda Imaaraadka. Markii page-keeda lagu soo daabacay iyo warbaahinta Imaaraadka kadib baa page-ka SNTV iyo telefishinka qaranka laga baahiyey. Bal waxaa fiiriya, yacni waa khiyaano. Xasan maalinku saa usoo galay, daawadayaal, waxaad ogeydeen hadda ka hor Cabdifataax Alsiisi uu shir la qaatay, shir jaraa'id. Shirkii jaraa'id waxay Cabdifataax Alsiisi iyo Xasan Sheekh shirkii jaraa'id ay ku sheegeen ayuu afhayeenkii madaxtooyada inkiray. Waa tii maalinkii dambe waxa weeye ay mar labaad Villa Soomaaliya soo daabacday in uusan yacni luuqadda Carabigii uusan aqoonin afhayeenka madaxtooyada. Marka mar kastoo ay madaxda adduunka la kulmaan waxay isku dayaan inay qariyaan, laakiin waxaa markiiba kashifa madaxda iyo waddamada ay la kulmeen, page-ajkooda iyo warbaahintooda lagu baahiyaa Xasan Sheekh inay la kulmeen, Xasan Sheekh inay wada hadleen ayaa lagu baahiyaa. Markaa kadib ay dhahaan cillad farsamaa dhacday, afhayeenka madaxtooyada Carabi ma aqaanin, saanay ahayd. Marka xalay Xasan warbaahinta dowladda federaalka laguma baahinin booqashadiisa Imaaraadka iyo jilba qabsashadii. Calaa kulli xaal, daawadayaal, Imaaraadka iyo Damul Jadiid baa qoorta iskula jira. Lacagtii Imaaraadku wuxuu yidhi xoolihii aad naga cunteen iyo askartii aad naga layseen halkaas soo dhiga. Say yeelaan bay garan lahayd. Ilaa nimankani niman dowladnimo u jeeda oo dekada iyo airport-ka inay iimaansadaan raba iyo lacagta caalamka laga helo si wanaagsan inay u maamulaan raba mee waa corruption. Marka booqashadii xalay Xasan Sheekh uu ku tegay safaaradda, calaacal iyo catow iyo walaalow iyo cafiya iyo marada iga dhacday iyo caalamka ha igu ceebaynina ayay daawadayaal daaranayd. Intaasaan kaga soo horaya, odayga ma sii saaraan kare. Aan u gudubno waraaqihii ay soo saareen labadii madaxweynihii hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo waxaa arrintan iyo gogoshan Garowe la dhigayo iyo wadahadalladan waxaa soo geliyey Xasan Sheekh baa soo geliyey. Xasan Dhiiqo ayaa ka dalbaday isaga iyo Deni inay dhexdhexaadiyaan. Wuxuu yidhi walaadan idiin dhiibanayaa, waxaad go-aamisaan baan yacni diyaar u ahay, dowladda federaalka iyo Puntland dhexdhexaadiye. Sheekh Shariif iyo Farmaajo arrintii sidii bay ku galeen, Deni bay waceen. Wardeni wuxuu ku yidhi madaxweyneyaashaygii baa tihiin, waxaad iisoo goysaan baan leeyahay, kuna yani ana kuna qanacsanahay, taladaad soo goysaan ayaan ogolahay buu yidhi, oon ku gowracanahay. Markiiba waxa weye nimanka waxay waceen Xasan Sheekh bay waceen Deni in yacni gogol uu Garowe dhigo, la wada hadlo, khilaafka adiga iyo Deni idiin dhexeeya in la xaliyo, annaguna aan ka noqono yani waxa weye dhexdhexaadiyaal oon idin kala dabqaadno ani iyo Deni.
Dee wuu kusii socday, halkiisa ka sii wad ku socday bahalkee maxaa wuu socdaa kaale fiiri bahalku ku socday halkiisa kasii wad aayar daar mar kale daar.
Kuwa horaa ku jira dee qaybta kaamirada.
Maa la safgaree kuwa.
In la delete gareeyo way dee u buuxsamay, mana delete waan halmaansanaa.
Xageed u dhilidi?
Kaamirada wixii xalay habeen horaan ku duubayaa ku jira. Marka daawadayaal, yacni Xasan Sheekh, daawadayaal, marka labadii madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo go-aan bay qaateen, arrintii bay galeen. Xasan Sheekh baana yidhi aniga iyo ninkana dhexdhexaadiye. Nimankii markuu hawsha u igmaday waxay ka codsadeen Xasan Sheekh dastuurkan uu furay ee uu wax ka bedelayo ee shaarka isaga la eg Uu ka tolanayo inuu ka noqdo ayay ka codsadeen muddo 2 toddobaada dib loo dhigo. Hayuu yidhi, dib baan u dhigay. Haddana arrintiibu Xasan Sheekh dib u furay oo guddiyadii joogtada ah ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya arrintii dastuurka iyo kadoodistiisa ayay dib u bilaabeen, iyadoo yacni uu yacni Dani wuu qabsoomay inaan la kulmo Xasan Sheekh, aniga aan wada hadallo diyaar baan u ahay, laakiin wuxuu yidhi arrintan dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo Soomaaliya o dhan u taallo Xasan Sheekh ha joojiyuu ka codsaday. Xasan Sheekh marka hadalkaa uu Deni usoo sheegay Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayay u sheegeen. Xasan wuxuu yidhi haddii khilaaf Soomaaliyeed uu ku xalismayo arrintaa dastuurka dib baan u dhigayaa buu yidhi. Arrintii marka iyadoo halkaa ay joogto ayuu Xasan mar labaad dastuurkii dib u furay oo guddiyadii joogtada ahaa ayuu dastuurkii u qaybiyey. Dastuurkii in laga doodo oo wax laga bedelo ayaana socota. Marka Xasan ayaa dhiiqeeyey arrintii. Marka Sheekh Shariif iyo Farmaajo waraaq bay soo saareen, galabta soo saareen, ay ku sheegayaan in yacni ummaddii Soomaaliyeed laisku soo dhaweeyo oo la wada hadlo oo arrimaha yacni taagan ee maanta baddii Soomaaliya lagu soo duulay iyo waxaa loo midoobo waxay ka dhaqaaqi laadahay bay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan munaafiq ayay ka dhaqaaqi laadahay bay dhaheen. Xasan dee waa oday jirjiroole, 1000 jeer buu isbedelaa, 1000 jeer. Hal qolo unbuu Xasan, hal dheg buu wax ka maqlaa Xasan Sheekh Maxamuud. Halka dhegay wax ka maqla waxaa weeye waa dhegtii lacag siisa. Xasan aabihii waa lacag, hooyadiina waa lacag. Imaaraadka keliya wax ka maqlaa. Imaaraadkana 5-ta milyan ee kaashka ee bil kasta madaxtooyada iyadoo bashqada ku jirta loogu geeyo darteed buu wax uga maqlayaa. Wataa markii saraakiisha Imaaraadka la laayay 24 saac safiirkooda ku ooyahaya ee 12-ka luuqadood wax ku qoraya, tacsida iyo ku qoraya, bogsiinta ku qoraya. Marka labadii madaxweyne waxay caddeeyeen gogoshii iyo waanwaantii u dhexaysay Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay halkaa ku burburtay, Xasanna ay wax ka socon waayeen, Xasanna uu yahay yacni nimaan ballan lahayn. Xasan ballan male. Madaxweyneyaasha wuxuu ku yidhi hadday arrintu saa tahay dastuurka dib baan u dhigayaa, wada hadalka ha ka horeeyo. Ninkiisaa yidhi haddana wuxuu yacni bilaabay dastuurkii inuu dib usoo faadhfaadho oo guddiyadii joogtada u yidhaahdo dastuurka wax ka bedela, baarlamaanka nuqulada laga doodaya ha loo qaybiyo, baarlamaanku ha ka doodeen ayuu bilaabay. Marka Xasan yacni wax ka soconaya iyo wax ka hirgelaya dhinaciisa ma jiro, daawadayaal. Marka khilaafka soo cusboonaaday yacni xilli Soomaaliya maanta la rabo inay cadow iska difaacdo oo baddeedii lagu soo duulay oo biyaheedii lagu soo duulay oo berigeedii lagu soo duulay ayuu Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu kusoo noqon lahaa dastuurka inuu yacni waxa weye shaar la eg isaga uu ka dhex tushuu doonayaa. Marka Xasankaasaa ummadda horjooga. Ilaahay Xasan ummadda ha dhaafiyo. Imaaraadkan uu dhex keenay iyo isagana maanta qoorta iskula jiraan. Ilaahayna ummadda, daawadayaal, Imaaraadka isna dhinac ha u dhaafiyo. Wadamadii Islaamka o dhan buu Imaaraad soo burburiyey, waddan uu soo dhisa lama hayo. Marka daawadayaal, qubanaha xiga waxaan kaga hadlaynaa ninkii oo xabsiga laga sii dayn rabo, dilaagii Lulsha Cabdicasiis dilay ayaan kaga hadlaynaa oo qarka u saaran xabsiga inuu ka baxsado. Hamogaanina muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.